Bismillah. Salaan guud ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya waalidkeenii dhintay, kuwa noolla Ilaahay hauga daba naxariisto iyo innagaba. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay. Maanta waxaan isleeyahay aad muddo dheer baan ka maqnaa. Maalmaha waxa igu soo yar celiyey anigoo isle aad gebagabaysid medium, haddana waxaad arkaysaa maalin walba wax ku dhiba oo dareenkaaga kiciya. Halkaa waxaan kusoo qoray: midnimo Soomaaliyeed xaggee jirta maanta? Yaa ii sheegi kara maanta meel midnimo laga raadiyo? Tooj inta la qaato ama fardo ama diyaaradba ha lagu doonee, meel ay midnimo Soomaaliyeed laga raadinayo oo jaan iyo cidhib ay dhigtay, yaa ii sheegi karaya maanta? U malayn maayo. 15kii sannadood u dambeeyey meel walba waa ka daynay, midnimo Soomaaliyeed ma hayno. Dad badan waxaan aaminsanay berigii hore oo dee aanu naqaanay meel dadka ka dhaxaysa oo la yidhaahdo Muqdisho, oo la yidhaaho caasimadda ummadda ka dhaxaysa. Marka halkaasaa la iskugu imanayaabaa berigii hore aanu naqaanay, waa Muqdisho ama Banaadir ama Xamar. Maanta midnimo ma taallaa? Waa su-aal isweydiin leh. Xaggeese laga deeyayaa ee cid ugu dambeysay? Markaan leeyahay caasimad aynu leenahay, macnaheedu waxa weeyaan goboladii kale, 17kii gobol ee kale, waa meeshii laga xukumayay weye ee xukunku yaalay. Marka halkaasunbaa la iskugu imanaya, midnimadu taalle weeye. Maanta ma jirtaa? May. Bal dadku halkaa kusoo qora meel midnimo laga raadiyo. Anigu si walba u doonay, 2 sannadood baan Muqdisho u joogo dhow dhow, soo waaye wax hadal haya, wax ka shaqaynaya iyo wax even maskaxda ay kaga jirto oo ay daacad ka tahay ma hayo. Anigu Muqdisho kuma hayo, hadday madax tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday shicib tahay toona ma hayo anigu. Individual waa jiraa dreamkiisu yahay, laakiin ku odhanaya waqtigan maaha. Marka meel alaaliya meel horta midnimo maanta laga doono anigu ma garanayo. Kaasi waa qodob. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin inay ku odhanayaan dadka reer waqooyi oo kelmadahay barteen, dadka reer waqooyigu kuwa midnimada doonaa wayna khiyaameeyaan bay dhahdaan, oo aakhirka waxay ku noqdaan gooni ugoosadkii. Laakiin nin ilaa raggii ugu dambeeyey, Allah yarxama, ee qaarkood way dhinteen ba, Cali Khaliif iyo ina Samatar iyo adinku intaa garanaysa oo kuwa, laakiin waxaa garanaya boqolaal kale oo nagula jiray midnimo doonka, dhalinyaro laho, aqoon-yahanale. Kuwa waaweyn baa idinku garanayseena, miidiyada iman jireen. Markaad weydiiso gobol kasta ka yimi, way nagaga dhaqaan. Kuwii ugu dambeeyey baan nahayn anaku ee nidhi waan la soo gurinaynaa, Muqdishoan tegin. Marka markaad eegto siday dadka hadalkoodu sax miyuu yahay inay yidhaahdaan wayna khiyaameynayaan, iyagoo matalaya midnimadii? Waxa weyaan gooni goosadka ayay la sabteen, ma daahirayana, gooni goosadkay ku noqdaan. Waxaasan dadka ka maqlaa halkan message iga soo buuxiyaan, balse waxaanay dadkani aanan garanayninba sababtay u leeyihiinba wuuna khiyaameynayeen, midnimo may doonaynin. Waxaasaan ka maqlayaa. Waxaan garan lahay cidda ee aan arki waayo cidda midnimada haddaba haysata iyadu iska leh, cidda la khiyaameynaya midnimada doonaysa iyo halkay taallaban. Anigu dadka tooj ku deedeeya iyo wax alaaliya wixii lagu deedeyi karo. Qof habeenkaa caawa ii sheegi kara meel midnima taallaana ma jirto. Haddaan u nimaado dadka caynka leh, anigu meel keliyunbaa midnima jirtaa. Waxaan idin weydiiyey meeshay jirto anigu, laakiin meesha aan isleeyahay way jirtaa waa wax kale. Balse waxaan idin ma ii sheegi karaysaan? Haddaan qodobka ka gudbaan idhaahdo, aan isku dayo, anigu halkan maanta aaminsanay, shalay ma aaminsanay, laakiin halkan maanta aaminsanay inay taallo waqooyiba midnimo taallaa. Midnimo Soomaaliyeed meesha laysaga keeni kara ama laysugu keeni kara waa waqooyi. Haddaba dadkan koonfur ama Muqdisho aaminsan inay midnimo taallo, ka quusta, midnimo ma taallo halkaa. Midnimo wax la yidhaahdaa way ka dhammaatay. Hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, midnimo way ka dhammaatay most meesha la yidhaahdo koonfur, especially Muqdisho. Sababta maxaanu leeyahay waqooyi? Waxaanu leeyahay halkaasa ugu dambeysay midnimo, 1991 baa ugu dambeysay. Waa halkii.
Waxa laali waxa murti a maqashaa Soomaalida idaacaddeeda ama kicinteeda ama abaabulkeeda ama dareengelinteeda wuxuu ahaa waxa murtida la yidhaahdo ama suugaanta. Marka laisku wada dara ayaa lahaa suugaan. Meesha keliya ee suugaanta ummaddu dareenkeeda lagu kicin jiray ama lagu dareengelin jiray waxay ahayd waqooyi bay ahayd. Hal gabay ama hal hees ama hal buraanbur ama haddii kale waxaan lahaa oo dhowr iyo kontonkii haddii kale waxaan lahaa isagoon midnimo u yeedhayna gumaysigii la hadlayay, Cadhays Ciise, Cali Xuseen iyo Cali Cilmi Afyiro SYL u heesayey midnimo gabaya. Hal gabay baa ku jira Cali Xuseen iyo Cali Cilmi Afyiro. Ma garanaysaan idinku? Taariikhda dib ugu noqo. Waa labadii nin ee SYL u heesay u gabi jiray waqooyi. 1948 ayay bilaabeen. Waqooyi markaan leeyahay waa ilaa dhulka ciid la yidhaahdo, reserve area dhulka loo bixiyey ee maxaa haytay ninka Amxaarkii qaatay, iyo intaa waqooyiga ayaa laysku yidhaahdaa dhulka ciideeda Ingiriisku joogi jiray. Intaasaa laga tirin jiray, specially ha ugu badnaato meelahan Boorama, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, inta Sanaag la yidhaahdo iyo Sool ha ugu badnaato inta midnimo doonka raadinaysay ee murtida ku qeexi jirtay, dadka kicisay ee dareenkaa gelisay. Laakiin Muqdisho lagama aqoonin. Way yaabeen 60kii markay tageen. Maxaa doonaysa bay idhahdeen. Waa ogtihiin. Markaad halkaa taagan tahay, markii uu lahaa uu heestii tirinayay ninkii la odhan jiray intii nii kaloo maqan haddaad Xamar israacdaan idinkoo itaal daran waa la arki doonaa, ee waa iga ogeysiis eedaadka soo mara umul baa ilowdee. Yani markuu sidan leeyahay, intii nii kaloo maqan uu leeyahay haddaa Xamar israacdaan idinkoo itaal daran waa la arki doonaa markuu leeyahay, muxuu uga jeeday? Waa 1960 Juun dhowr iyo tobankeedu khayriyadda Hargeysa ka lahaa. Waa tan baa shaqaynaysa uu arkayay Muqdisho soo arkay oo qoladii tagtay dhowr iyo kontonkii baa soo aragtay. Aniguna maanta soo arkay. Ninkaasi 60kii 26kii Juun iyadoo lasoo gaarin ayuu dadka ku leeyahay haddaad Xamar israac, hadday isla ogolaateen inaa Xamar intiinii kaloo maqan, hadday isla ogolaateen inaa Xamar israacdaan idinkoo itaal daran waa la arki doonaa. Xuseen Aw Faarax, ilaa yarxamu Abwaan Xuseen Aw Faarax. Horta waa tan halkay meesha taallaa. Waa 65 sannadood horteed ayaa maanta la proof garaynayaa, la proof gareeyey. Aanu ka dambeynay ninkaa iyo ninkii gabyaaga ahaa ee la odhan jiray in Cabdigahayr Gucaad. Cabdigahayrna seen buu tiriyey gabaya uu leeyahy war iska ilaaliya. Ninka la odhan jiray Tima Cadde 1962 buu iu dhawaaqay, uu yidhi hayaay ka kacay, tani midnimo maaha iyo waxaynu doonaynay. Hal heesoo kaluu tiriyey haddana oo uu Cumar Dhuule qaaday ninkii Xuseen Aw Faarax oo uu leeyahay laydin liq waxba se idin qaban kari maayo. Exactly tii baa taalayaa beenin karaa. Muqdisho miyay midnimo doonaysaa? May. Muqdisho iyo maamul kastoo ka dhasha ummadda Soomaalida ka dhexeeya, Muqdisho horta reer bay noqotay, unakaale bay noqotay, guri reer bay noqotay, way ka tagtay caasimadii. Taaseed nin kasta oo yimaada waxaa dhegaysanaysa yesterday, I don't know, daraad bay ahayd soo maaha, nin musharaxoo madaxweynaha isu sharaxayo Saacid la yidhaahdo ayaa wasiir dhan oo dowladdii wuxuu ku lahaa seedigeen marti buu inoo yahay. Shalay Farmaajaa lagu lahaa ninka inoo martida ah, waxaa lagu lahaa ninka inanta inaga qaba ee shandada sita madaxweyne. Taasaa horta ku arkaysaa haddaad iban Muqdisho madaxweyne ka noqoto inaad marti u tahay Muqdisho, reer baad marti u tahay. Caqligeedasan ka ciyaartaan meeday caasimadii? Waa meeshii la doonaya midnimo ayaa nin madaxweyne isu sharxay ama madaxweyne ah lagu leeyahay marti baad noo tahay, marti seedi baad noo tahay, ninka seediga noo shandada sitayo. Xageen anigu joogaa? Kaasi seedaa buu ahaa, koonfur buu leeyahay. Anoo Burco ka imi, halkaan joogaa? Halkaan joogaa anigu? Ninkani gobol koonfur ka mida buu ka yimi oo gobolka ugu weyn koonfur ayuu ninkani ka yimi. Laleeyahay shandad buu noola yimi oo seedinimo ku joogaa. Taasi waa magaaladii Muqdisho. Dowladdii iyo xukunkii baa yimi. 30-kaa sannadood markaa 25-kii Kenya laysla tegey, Cabdiqaasin oo aan waxba u hirgelin markaad ka soo qaado, one day baarlamaanka lagama hadlin. One day midnimada see loo doonayaa iyo dadka see loo soo celinaya iyo shuruudo maxaa aynagu xidhayaan? Na one day golaha wasiirada lama keenin.
One day aqoon-yahana lama ururin. Kuwa waqooyi ka yimaada Ceelgaabta laga urursado waxba lama weydiiyo. Annagoo ururka midnimo baanu tagnay oo aan meel walba arjigeena aan ku war waxaana laga weydiiyey dadkani waxay ka xanaaqsanyeen iyo wixii dhacay. Aan halka keena waatay ka cararayaanba. Waxaanu geenay in dadkan la gooyey oo loogu talagalay iyagoo aanay go'in. Reer waqooyi inta go'itaanka doonaysay inaa qasab lagaga dhigay inay go'aan ee aan iyago go'inba 91 ayaan sida no proof ah. Mar allaaliya markay arkaan nin waliba uu sii jeesanaya waa cararaya. In runta la ogaado lama doonayo. Sidaa aawadeed midnimo lama rabo. Dadkan in la qanciyo lama doonayo, runta la ogaado oo eedda halkay leeda la saaro. Yaa eedda lahaa? Koonfur iyo dowladihii ka dhalanayay. Sabab ma doonayaan powerka cid la share garaysa, ma doonayaan dad aqoon leh, ma doonayaan la share garaysa, ma doonayaan cid lead garaysa. Afarta qof ee u taga ayay arkayaan. Marka ma doonayaan hagbadoodii yarayd ee 50kii u bilaabatay bay rabaan, iyo boobkoodii yaraa iyo hagbadahoodii iyo hay-adahoodii iyo international oo magacii Soomaaliyeed lagu boobo iyo musuq maasuqoodii iyo daara dhisashadoodii iyo dhulboobka. Intaasay rabaan, nothing else. Yaa markaa igu odhanaya midnimo meelay taalaabaa garanaysaan? Midnimo 1991 halkii laga gooyey, halkii la iskaga daray waxay ahayd Hargeysa dalka. Halkii laga gooyena ciddii goysana Muqdisho ay ahayd ee kala dirtay. Halka laga goynaya waa Hargeysa iyo Burco iyo eriyada waqooyi. Muqdishaa laga gooyey, halka go'aanka qaatana waa halka. Sideeba looga gooyey bay leeyihin. Yaa gooyey baa lagu leeyahay, soo maha? Dadka reer waqooyi si fiican u dhegeysta iyo dhammaanba Soomaaliya. Cali Mahdi iyo koonfur oo dhan oo wada fadhida, aqoon-yahankeedii iyo siyaasigeedii, waxaan u malay Maka Mukarama hudheelka in la fadhiistay, maalintii dambena hudheel kalea la tegey, ayaa lagu yidhi: "Waqooyi maxaanu ka yeelaynaa?" Cali Mahdi oo ay odayaashu doorteen wuxuu yidhi: "Uma baahnin." Ninkii la odhan jiray, Allah yarxame, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo, laba goor buu wafdi kala diray. Kuwii dambe Saleebaan Muslim ama gaal ka daaya, Saleebaan Muslim iyo ninkii la yidhahdo waxay ahaayeen Cismaan Jaamac. Markii hore waxaan maala sifir iyo bay ahaayeen, iyo ninkii la odhan jiray baan filaya, I think, iskama hubo, ninkii la odhan jiray Axmed Sheekh baan filaya, oo uu leeyay waar u kaadiya. Caydiid bay fariin u direen, Caydiid baa shirka u jira, YouTube-ka ku jira. Uu leeyay: "War ha lagu simo talada, ha lagu simo." Nimankii maxay yidhahdeen? Loo joojin maayo, loo joojin maayo. Nin la yidhi, ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Waa gabay Soomaaliyeed, waa qaaciidada dadka bini'aadanka uu leeyahay. Ninku yidhi waxba ku weydiin maayo, kula tashan maayo, weliba waan kuu talinaya, adna diid taladiisa. Taasaa dhacday. Welina halkii bay kaga hayaan, idiin joojin mayna bay kaga hayaan. Taas waxaan ku gebagabaynayaa, ma jiro meel koonfur ah oo midnima taallo. 25 sannadood, 35 sannadood bay qoys iyo qaraabsi isu haystaan. Constitution ma leh, nin waliba shaar buu tolanaya, qabiil bay u kala jaban yihiin. Caloosha iyo qalbiga iyo quluubta qabiil baa kala fadhiya. Anu soo noqdo reer waqooyi. Reer waqooyi, talaan idin siinaya idinka. Idinkana dhibaatada ugu weyne idin haysataa ee aydan intaa soo fadhiisa. Maantaan maqlaya, maanta, shalay buu yidhaan malaynaya, maanta ma garanayo, ayaa madaxweyne Cire ninkii ugu horreeyaan maqlo qabyaaladan wax ka qabanayaa. Dhibka keliya ina haysata ee aan waxba inoo soconayn buuri waa qabyaalad xadhkahay goosatay waqooyi ama Somaliland. Taasoo wax laga qabta mooyaane idinkuna future ma lihidin. Dhowr goor baa markaan koonfur intaan ka imi 2 sano horteed ayaan sidhi: "Warbal xaggan ma la eegtaa dhulkaad ka timi?" Waxaan arkay haadaamaha qodan ee ayaa ay ku rideen iyagana shakhsiyaad korneyle yaryar oo aslam kusoo wareeray oo qabyaaladii iyo qabiil iyo xumaan u kala fadhiisiiyey oo ka dhigay qoys qoys ka dhigay oo system u socon waayey oo aanay doonanin, even may doonaninba wax la yidhaahdo goon isutaag mabay doonaninba. Ha ugu daraasho 15kii sanadooda ugu dambeeyey ina Cigaal system yar buu sameeyey, is okay, laakiin ha uguba daraato 15kii sannadood u dambeeyey korneyle yaryar oo qabiil u kala qaybiyey baa waalayba gebigeedaba. Xaqoysigii hadday reer Hadal tahay, hadday qoladan tagtay, iminka reer Sooliya tahay, in badan baan uga digaynay: war ka daaye, war ka daaye, war dadku waxa wada lahaado, war quluubtaa laga midoobaa ee dadku waxa wada lahaado. Noo bay idhahdeen korneylada iyo xisbi la idhaha Kulmiya ayaa horta rogay, dumiye ayaan anugu aqaana. Kuwaasaa iyagun la sii degay because qabiil bay abuureen. Ilaa Daahir Riyaale markuu joogo qabiil wax la idhaha ma jirin, ma jirin.
Ina Cigaal aada ugumu dhaqmi jirin. Ha iska lahaada howlo kale, isagu waa dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin Kulmiye wax la ydhahdaa idinkana idin baabi'iyey oo Lumiye la ydhaha Lumiye. Haddii ay ka soo raysaan weli si sharciya iyo aqooni ku jirto, academic ah oo international lawyers dad bartay ay ku jiraan, weli intay observation sameeyeen oo ay research sameeyeen oo ay maxaa haytay fadhiisteen, may isweydiinin: yaa ina haysta? Xaggee laynaga haystaa? Maxaa laynagu haystaa? Sidee baynu waxaan uga baxaynaa? Koonfur maxaa jira? Weli siyaasad degan oo interest adduunka u samaysa oo adduunku uu eego weli may samaynin. Arrimahooda debaddu ma laha foreign policyba, ma lahaba wax u qoranba, ma lahaba. Kolba kaa yimaada meel hay-ada ka soo qaraabsanaya, u saxiixaya dowlado yaryaroo interest kala tuugaan. Foreign policy male 10 years. Nin arrimaha dibadda haysan jira baa xoogay dhowr qodob a sameeyey, ina Ducaalaa la odhan jiraan u malaynaya. Daahir Riyaale waqtigiisii ayuu dhowr qodob sameeyey iyo ninka Cawil la yidhaahdayo, oo iyaduna aanay cilmi daraasad lagu sameeyey ahayn. Ma samayn karaan talo imika after 35 years? I don't know. Foreign policy ma dejin karaan? Ma garan karaan interestyada dowladaha iyo xidhiidhada iyo line laymanka lineska iyo maxay hatay sida ay dowladu xidhiidhka u wada leeyihiin, siday maxay hatay aana dowladan adigoo tan la cola iyagu ay xidhiidh leeyihiin? Haddaad taa la coloodo, taa interestkeedu adiga iyo interestka taa keebaa badan? Maantaas tiri China la Colow, Maraykan interestka uu ka leeyahay China kaaga ka badan. Miyaad ka ashkateyn kartaa? No. Policygaaga miyaad ku xidhi kartaa? Maya. Yacni sida adduunku isugu xidhxidhaya cid dejisa. Imaaraad markaad doonaysa xidhiidh la leetay, Imaaraad yay iska soo horjeedaan, yayse xidhiidh wada leeyihiin? Waa inaad garan karto iyo waxa xidhiidhaha ka dhexeeya. Interestkaaga iyo interestkoodu ma isku xidhmi karaan? Yaase diidan oo iyaga interestkaaga ka badan ay wada leeyihiin? Adduunka sida foreign policyga loo xidhaa waa kan. Maanta ma aqoon-yahankeedii ma haystaan? Yes, laakiin ma adeegsanayaan? Maya. Unless kuwan maanta yimi ma go'aamin karo. 6 bilood baa lagu go'aamiyaa bal waxay samaynayaan. 90 habeenna processka ay kusoo saaraan xukuumadda u dhisaan baa lagu eegaa iyo wajahaday qaadayaan laga garan karo. Laakiin waxqabadkooda bal hadda waxay qaban 6 bilood baa la eegaa. Bal aan eegno, 2 bilood baa hadhay iyaguna, foreign policyga ay la yimaadaan ee adduunyada aqoon-yahanada la yimaadaan aan eegno. Haddii aad taa la timaadaan baan iyakana leeyahay. Idinka midh baan idiin sheegaya: koonfur raja idinkama taalo. Cadaawad waxaan ahayn oo koonfurid ka taal halkay maslaxaad iyo wada hadal wanaagsan iyo wax ogolaanshiyo isu dhiibid. Caasimadda Hargeysa keena ama Ceerigaabo dejiya, waanu isu kiin dhiibnay. Shalay soo isumay kaayo soo dhiibin 60kii, annana maantaanu isu kiin dhiibnay, na maamula. Hadday maanta odhan lahaayeen reer waqooyi, wadada calool xaadhan, wadada calool xaadhan, aggressive ha noqdaan, way yeeli lahaayeen. Ma maya, waxbaba ma weydiinayno ba taageynba, talaba ma weydiinayno. Baarlamaankooda waxba lama weydiiyo talo le. Waxaanu nahay midnimadii baanu ka wakiilnay. Reer waryaal, reer Somalilaano, waxba idinma yaalaan meeshan. Iidan in la maxaa laydin yeesho isu dhiiba dadka aa arkaysa siday yihiin ee iyagii sidan isku ah iyagii iyo waxaad ballan qaadeen oo aad been noo sheegteen oo qabiil iyo qabyaalad iyo docofnimo ku noqoteen. Maanta ishagaajiya. Weli korneeladii iyo kuwii qabyaalada lagu shubay carruurta ahaa ayaa weli hadlayaba. Inay dhuuntaan bay ahayd. Dadka halkaa gaadhsiiya maanta hay'ada aawadeed qaraabsi yar ay ka qaataan dib ugu noqday Muqdisho 2012, dib ugu noqday ee dual track adduunka ula kala isticmaalayay yiri: "No, no, no, annaga Soomaaliya waxbaan wada qaadanayna, waxna siiya magaca Soomaaliyana noo soo mariya." Maalintaasay jaranjara dib uga siibteen. Waa markii labaad. 1960 rag baa uga tallaabsaday. Waan ogay waxaasoo dhan. Qof iiga ogi, I don't know inuu nool yahay. Way si jiraan rag badan iga aqoon badan iga og, laakiin I don't know, malaa ma hadlaan. Tii ay uga tallaabsadeen ee dadkan aanay waxba u sheegin, dowladnimo aqoon waxba aqoon ee nomadska u badnaa, ayay 2012na Kulmiya dowladdiisa uga tallaabsatay dadkan aan still wali ogeyn. Dadkii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey ee dhawaaqa screaming hollery ayaan anigu ahaa. War hayey baan ku idhi, dib baa laydiin celiyo, waa laydin ibsaday. Wax iga hoos qaadaa may jirin. Wax allaale wax iga hoos qaadaa waxbay igu lahayd Soomaali weyn faqash. Wax allaale waxaan uga digayey ee aan uga digayey wax weyn dadka xagga kale u foorriyeenba, because qabyaalad bay ku xidheen. Xisbi Kulmiye la ydhaha qabyaalad ku xidheen. Talo ma noqon karaan dad caadi oo sida caadiga u nool oo wax fahmi kara maanta, u yeedhan kara aqoon-yahankooda, qabyaaladoodan ka dhigan kara local yar ka dhigan karo baa maamul kala riixasho yaro hoose? Ma noqon karaan? Uma arko.
Uma arko, waayo xisb meel qolo Kulmiye la yidhaaho qabyaalad iyo ururta ah ayaa kala dilay. Dhallinyaradu way garanayaan inay xornimo qaato, inay maxaa tahay dowlad noqdaan, ilaa waxa way doonayaan, laakiin yaa kala haya? Inkaar baa lagu dhex beeray. SNM bay kusoo kala qaybiyeen, qabiil ugu soo kala qaybiyeen, iyagoo qabiilka usoo kala qaybiyey. Waa Kulmiye ku la yidhahdo Calancis baa loodhan jiray, ayay ku dhex qarxeen shicibkii 1994, 1992 bay ku dhex qarxiyeen. Kuwaa talo ma iska safayn karaan? Maanta ma fahmeen? Maamulkan cusub ma fahmayaa wadadii inuu qaado saxda ahayd oo experience waayo aragnimo ma ka helay? Waa isweydiin iyaduna. Future ma lihdin haddaydaan maanta wadada saxaa qabsan oo aqoon-yahankiina u yeedhanin. Halka aaleedin waa xidhan tahay. Anigu kolley horta kolley ma tegaya. Qaar badan waxay u haystaan Somaliland waxaan ugu hadlayaa inaan tegayo ama aan cero aawadeedo aan isku qoys hoose nahay aan ugu tegayo ama ugu hadlay. Qaar badan u haystaan. Aan idiin sheega midh: hadday halkan aan xumaan ku arkayo, what's the different koonfur kaga dooranaya? Waxaan anigu doonayay nacayb kuwana may ahayn, jacayl koonfurna may ahayn, midnimay ahayd. Midnimo meesha ila gasho. Halkii ugu dambaysana Muqdisho ay ahayd ee igu dambaysay. Waxaanaan soo helay Muqdisho inaan laga raray 91, midnimoba laga raray, ila baabiyo xabaal lagu riday baan soo ogaaday Muqdisho dhinaceedii muddadii ugu dambaysay. Marka waxaan lahayn, war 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 reer waqooyi waa Somaliland yeela, war aynu xukunno. Tabtii Cabdiraxmaan markii uu Caydiid uu Salbalaadhi Caydiid uu ka mid noqday Jabuuti, markii uu xidhi mono federal confederal, ma arkaya rajo ka soo socota mee confederal. Dadkana waa inay madax bannaani magacii Soomaali ka caasimadana la keeno buu yidhi Hargeysa. Taasaan ku socnay, taasaan ku socnay. Maanta waxaan kaga baxaya dadka Soomaaliyeed oo reer waqooyi, haddaad dowladnimo ay dhab idinka tahay, afar qodob oo maanta laydinku aqoonsanaya, horaan idinku sheegay, waan idinku celcelinaya, afar qodob oo laydinku aqoonsanaya, bal intaa fadhiisataan isweydiiya. Bal guddi expertise keena, car nin keliya magaciisa soo siiya oo ka codsaday, anaa idiin iba furaya. Xaggaad adigu aqoonta ka keentay? Dee anigu aqoon ma lihi, laakiin waxaa laga yaabaa baaritaankii aan waday uun aan sidaan u waday uun sidaan u waday, meelo ila gashay, meelihii meelo kale huluulo godad yar yar intaa ay ila nala gelgelaysay. Urur dhan baan ahay. Kolba research yaa niman aqoon-yahanoo research gareeya, ma la aqoonsan karaa? Maxaa lagu aqoonsan karaa? Maxaa lagu diidi karaa? Iyagu maxaanay garanaynin? Maxaanay wadadeebaanay raacin? Teebaa ka xidhan? Teebaa u furmi karta? Waxaasoo dhan. Laakiin weli ma isweydiiyeen reer Somaliland, war wadadaynu ku soconnaa xaggay u socotaa ay gelaysaa? Magaaladee bay inala gelaysaa? Qaaradee adduunkeebay inala gelaysaa? Halkaynu ka nimi maxaynu kaga nimi? Maxaynu u soconnaa? Waxaynu ka nimi aynu doonayna maxay ahayd? Awal cadaalad darraynu ka soo cararay, qabyaalad baynu ka soo cararay, dictator baynu ka soo cararay, askari baynu ka soo cararay. Askari baabay isu dhiibeen ee doorasho ugu rideen. Askariga askarkii ugu xumaa ee dhiigi cabka habaabay isu dhiibeen, ay gacanta ugu rideen ma food ma kuwaas markaa doonaya horumar? No, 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 may doonayn iyaguna, idinkuna may doonayn reer Somaliland. Waxaad doonaysaan ilaa maanta anu ma garanay, ilaa today nobody garanaya. Waan ka soo gonay Soomaali, waanu ka cararnay, waanu diidnay. Intaa waxaad ka maqasay annagu Soomaali waanu diidnay cadaalad darradeeda iyo dulmigeeda. Yes, uma arka dad wax lala yeelan karo Soomaali ama wax wada yeelan karto, laakiin adiga laftigaagii gudahaagii wax ma wada yeelan kartaa? Ma samaysay wax lagu wada yeesho? May. Qabyaalad baad beertay, sad bursi baad beertay, boob iyo musuq maasuq kalaad beertay, askari baad beertay. Bal waxa noo sheega Somaliland, waxaad samayseen ma garan kartaanoo ma odhan kartaa war khaladkaasaynu samaynay, aynu maanta ka guurno? Ma isweydiin kartaan? Kaasaa u doodaysaan, right? Waxa u doodaysaan waxa aan ka hadlaya aad soo marteen dhowr iyo tobanka sannadood waddada ku taagnaydeen, weli hero bay idin yihiin dadkii caynkan idinku sameeyey. Ma isweydiin kartaan? Maya, waa ka baqanaysaa, waa ka baqanaysaa inay isweydiisaan, because waa xanuun, waa xanuun, runtu waa xanuun. Wixii aad soo marteen waa xanuun. Ma garan kartaan si aad uga gudubtaan? Ma isweydiin kartaan war xaggee waxay nagaga dhaceen? Xaggeen dib uga noqonay? 2012 maxay nagu dhacay? Sidaynu uga bixi karan? Ma isweydiin? Maya, isma weydiin kartaan maxaa ku dhacay, because runta ayaa qadhaan. Ma ogolidin runta, waa inaad been isku madadaalisaan. Calayhi salaatu wasalaam nabiguna wuxuu yidhi dadka been isu sheega ummadayda maaha. Haddaad doonaysaan afar qodobo maanta laydinku aqoonsanayo ayaa haysataan. Markaad interestkan kale laydinka leeyahay aynu isla ognahay maanta, haddaad interestka aad halkan dhigto, interestka waa inaad raaciso qodobo international lagu qancin karo dowladaha haahey, dowladaha haaheyda aad ku ugu lifaaqi karto, ay ku dhac iyo kalsooni ku heli karaan. Waa inaad raacisaan fartaa qodob. Then markaa sharci ahaana way haystaan, legal UN bay la jiiri karaan, adduunkay la jiiri karaan, way ka dhaadhicin karaan. Markaad haysto afar qodob, At least saddex qodob eg waa sideed qodob waxa UN-ta lagu geeya, lagu aqoonsi ha laga wada hadlo UN-to ama Security Councilka la gaarsiin karaa. Sideed qodob, afar ka mida baad haysataa. Waxaan idin leeyahay, koonfuri lama aqoonsan karayo. Cilmina uma leh, caqligooduna ma gaarsiisna dadkani waxay ka hadlayaan. Weligiin Soomaaliya laydinka xukumaya bay idinku leedihin, waa beentood. Laydinma aqoonsanaya bay leedihin, waa beentood. Anaa idinku leh, been bay Ilaahay, been madow bay Ilaahay u sheegeen. Ma idiin hayaan aqoonsi. Laascaanood hadday idinka baxdo, aqoonsiga miyaa waayaysaan? Maya. Laascaanood waxba idinma haysa aqoonsiga. Anaa idinku leh, Laascaano idiinma hayso aqoonsi. Waxba ku dhigdhigna Laascaanood. Arkaya dhalinyare, Laascaanood way naga tirsan tahay, haddii kale nolol ma helayno, aqoonsi ma helayno, xadkii Ingiriiska, nothing. Waxa waa laga gudbay. Xad wax laydhayo waxaana ka sheekanaysa waa laga gudbay. Intiina is ogol oo keliya ma is ogoshiin oo cadaalad ma isku ogoshiin iyo calool xaaran? Maya. Hargeysa calool xumo la kala geliyey. Annagu reer Burco waaban laadano, haddaan doono habeenkii baanu heshiinaaba, maantina waan isleynaa. Hargeysadii laynaga xukumayey ayaa laysu geliyey. Ma hagaajin kartaan oo ma garan kartaan, mise qoyskii iyo qadhiidhkii iyo qabyaaladii baa kusii jiraysaan? I don't know, idinka idiin taallaa. Laakiin Laascaanood waxaan idiin sheegayaa runta, idiinma hayso Laascaanood. Hadday idinku jirto iyo hadday idinka baxdaba, aqoonsigiinu Laascaanood kuma xidhnaa. Halkan gashada kuma xidhnaa, iska ilaawa. Cardib isugu noqday aqoon-yahankiinu, fadhiisay wasaaradda arrimaha dibadda, cari la soo xidhiidhsiiya, bal ila soo xidhiidhsiiya. Halkaasaa ku jirtaane, dhammaantiin isgaadhsiiya, ila soo xidhiidhsiiya wasiirkiina. Guddi back up ma haysaa? Ma haystaa oo siyaasiyiina ma haystaa oo back up u ah oo adduunku arkayo oo waftiga u raacaya oo satabgaraynaya oo seert garaynaya ma haystaa wasiirka arrimaha dibadda? Mise waa inan kunbaa keligii wareegaya sida wiifeyga? I hope inaad dadkaasina waxay doonayaan ay helaan, cid aqoonteeda leh oo daacad u ahna ay helaan. Waayo, koonfur ma arko. Nin waliba gurigiisa iyo qoyskiisuba haystaa. Mid Etoobiya u ilaalinayso isku ilaalinaya, mid Kiiniyaawi isku ilaalinaya, mid Imaaraad isku ilaalinaya, mid Gadar isku ilaalinaya, mid, allahuma salli calaa Maxamed, meel kale isku ilaalin, mid Turki isku ilaalinaya. Nin waliba gurigiisibuu dowlad keensaday, isku xeeray, iyagaana iskala ilaalinaya. Nin waliba ka kale ayuu ka ilaashanaya oo cadow cadow u haystaa. Wax miyay idinka jiraan meesha caynkaasa? May, waxba idinkama jiraan. Gobol walba kii qabsaday deegaankiisi iyo reerkoodii ayuu leeyahay Itoobiyaanka hayga tegin, hayga tegin, bilaaya halkan ii fadhida Xamare. Kii Kismaayo wuxuu leeyahay halkan Xamar bilaaya iga soo duulaysa iyo degmada iyo marka. Kii xaggani Puntland wuxuu leeyahay Gaalkacyo agteeda laiga soo duulay. Wax aaminaya oo no trust, no trust, not anymore. Waxba idinkama jiraan xaggan. Idinku ma stress garayn kartaan? Idinkuna you have no future. Future idinkuna ma lihidin haddaydan intaa aan idiin sheegaya ka gudbin. Idinkuna you have no future. Aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Midkiin uma ku daraya un Fiqio, Fiqio ayuun baan ku daraya oo raalli ahaada. Waxaan arkaya wasiir Fiqio loo taaglaya maalmaha. 2 cisho waan la hadlo hore, laakiin still weli wasiir wada. Waxaan arkaya isagoo reer Awdal, reer Awdal, reer Awdalna waan idin gacan haadinaya. Reer Awdal, Fiqiyow, shalay bay kuu baahdeen labadii goor. Mar labaad baan ku celinayaa. Mar waxaa tii Jabuuti ina Cumar Geela idinla soo hadlo, idinku yidhi Saylac anaa leh, annakaa leh haddaan Ciisanahay. Dee Saylac bay doonayaan inay naga qaadaan haddii maamul iyo loo dhiso. Iigu yeera anaga. Waxaad tirahdeen orda ina Cumar Geelle u taga haddaad tihiin reer Awdalow, isagaa idin xukuma. Natigtana waxba idinma xukuno, orda iska taga. Waa dadkaa ku tirahdeen. Maanta waxa heshiiskii loo soo saari la'yahay, Etoobiya waxay idinku tiri Gabre ee ninka la yidhaha Abiy Axmed Addis Ababa iyo Muqdishoba wuxuu idinkaga yidhi anigu intereskaygu waa Lughaye iyo Saylac. Waayahay baad tidhaahdeen, saxiixiina hoos baa u dhigteen. Agree, annaguna waxaanu doonayna nala qabo ayaa tidhahdeen, soo maaha? Wuxuu idinku yidhi dagaal baa ku jira. Wax allaali wuxuu idin yidhi waa tan. Reer Awdal baad maanta Fiqiyo adoo kula heshiiyey Etoobiya Saylac iyo Lughaya, markaanu jaana soo helnay Al-Shabaab nagala shaqeeyo nala duqee, ayaad maanta ayaad ugu gacan haadinaysaa. Reer Awdal ma kaa yeelayaan? Mase aanay ogeyn baad u haysataa? Waxaad heshiisyadii la wada qoranayay daboolka u saartay markuu ku yidhi anigu Xaradheere iyo uma baahnin ku yidhaahdeen. Maxaa maantana heshiis kula qaadateen? Maadaa u yeedhan karaa annakoo joogno gar og waxa reer Awdal 750 sannadood bay yihiin kingdom yihiin, empire ay haayeen, kingdom, boqortooyo. 250 sannadood oo dhodhow bay wax qorayeen. Af bay lahaayeen lagu qoro. Maxaa la odhan jiray? Gadabuursi script mise Adal script baa la odhan jiray. Markii horena ayay faray wax ku qortaan, ay wax ku bartaan lahaayeen. Mar labaad baan kugu celinaya. War Fiqiyo, ma adigoo shalay loo raacayay si halkan anaguna geela ka raacayni, geela ka raacayni. Annaga laftigay oo hal baanu lahayn, kadin baa la odhan jiray. Magaraasaa tuuladay daaqaysatay, tuulo tuulo meela waxaa loo jiray kadin. Lig inagoo lo iyo geel raacaynaban reer Awdal maanta waxu sheegi karnaa labadeennuba. Ma inaga waxu sheegi karaa? Anigu Camuud baamaan joogay iyo Saylac baamaan history kasoo qoro, waan garanayaa. Midda kale, awowgay baa haystay Sharmaarka Cali Saalax, 37 sannadood buu Saylac haystay. Amiir Saldaneed, amiir ayaa la odhan jiray Sharmaarka Cali Saalax. Orodgal, 37 sannadood Ottoman Empire iyo geeskan wakiil ka ahaa awowgayo. Ma dadkaasaad waxu sheegi kartaa, Fiqiyow, oo aan ku arkaya? Miyaa horta marka hore dadka historygooda soo baro, dabeetana markaa waxu sheeg. Sideedoo kale orodo, waxaad tagtaa Camuud iyo tag, taariikhda way taallaa, librarygay taallaa. Camuud iyo tag, Seylac iyo tag, taariikhda soo baro horta. Dadkan aad leedahay waxbaan u sheegaya ee aad leedahay ka kacay durbaanka u tumaysa, halkee u kacaan? Gobolkoodii bay haystaan. Yees, xumaato waa lagu sameeyey. Kulmiye xisbiga aad buu u xumeeyey. Daahir Riyaale dabadi waa la xumeeyey, no, laakiin cid la wanaajiyeyba ma jiro. Gruubka qabyaaladda la odhan jiray. Intaas waxaan kusoo koobayaa Fiqi aan mar saddexaad kusoo celiyey. Salaamu calaykum, aad baan idiin.